Magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Halkaa waxaa ku noolaa laba wiil oo isla dhashay iyo hooyadood. Wiilka weyn waxaa la yidhahdaa Qaasim, kan yarna waxaa la yidhahdaa Yaxyaa. Qaasim iyo Yaxyaa noloshoodu waxay iska ahayd meel dhexaad. Hooyadooda oo waayeel ah ayaa la noolayd. Qaasim waxa uu ka shaqayn jiray daawooyinka. Daawooyin ay soo saari jirtay dowladda Suuriya ayuu gedi jiray. Meel farmashi oo kalea ayuu wuxuu ku lahaa magaalada Dimishiq. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku soo dhacay inuu isaga tago waddanka, maadaama shaqo fada badan aanay jirin oo xaaladdu ay iska adag tahay. Dad badan oo Suuriyaan ah ayaa uga sheekeeyey magaalada Istanbul inay tahay magaalo aada u fiican. Wuxuu go'aansaday shaqadiisii iyo ganacsigiisii inuu usoo rarto magaalada Istanbul. Wuxuu yimid magaalada Istanbul. Durbaba wuxuu camirtay farmashi, waa shaqadiisa. Wuxuu iibin jiray daawooyinka uu ka keeno Suuriya iyo meelaha ayuu halkaa ku iibin jiray. Waxay isbarteen muddo markuu joogay oo uu luqadda Turkiga bartay wiilal Turki ah. Way saaxiibeen. Mid ka mida wiilashaas magaciisa wuxuu ahaa Nuuradiin. Nuuradiin iyo isagu waxay noqdeen dad aad isu dhex galay, saaxiibay. Laakiin Nuuradiinku qof fiican maaha. Macnaha wuxuu ku lug leeyahay qolooyinkan mukhadaraadka iyo daroogada iyo waxa kan ka shaqaysta. Ninkii saaxiibkiisii ahaa Qaasim ee Suuriyaanka ahaa ayuu wuxuu u soo bandhigay qorshe. Wuxuu yidhi, farmashigan lacagta aa ka samaynaysid sanadkii ayaa laga yaabaa maalmo yar, toddobaad wax ka yar, inaad ku samayso businesska aan ku hayo ama ganacsiga aan ku hayo. Suuriyaankuna waa hunguri badan yihiina la yidhaahdaa, oo dad aad dhaqaalaha iyo waxa kan u jecel waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyahow, hadda ii sheeg ganacsigaas. Wuxuu ku yidhi, ganacsigaas waa inaad gaddo daroogada. Qaasim wuu yaabay. Qaasim wuxuu yidhi, weligii waxaan aniga ma gadin, ma isticmaalin, mana samayn karo, sababtoo ah wiil iga yar iyo hooyaday oo waayeel ah ayaan waxa aan meeshan ka shaqeeyo ku biilaa. Ee Nuuradiinow, cilmigaas iyo casharadaas aniga ma geli karo waaye, baabkaas waa iga weyn yuu yidhi. Nuuradiin ma harin, waa soo jiireeyey, wuu u sharaxay dadka ka taajiray, baabuurta ay gateen, guryaha ay gateen, hantida ay yeesheen. Siduu warka ugu waday Suuriyaankuna dee way iska lacag jecel yihiine. Markii dambe wuxuu yidhi, anaa muwaafiq, waa waafaqay yidhi, sheekada aad sheegaysa bal aan ka war doono. Wuxuu yidhi, farmashigaagu wuu kuu camiran yahay, daawaa gadaysaa, alaabtaanna hoosaa dhiganaysaa, daroogo ayi nooc. Waxaan kugu xirayaa nimanka ganacsatada waaweyn ee Turkida ah ee daroogada keena, ayagaa ka gadaysaa. Dadka kaa gadan doona waa dad dhakhaatiira, waa dad xildhibaano ah, waa dad mas-uuliyiina, waa dad saan ah. Marka waxaan lacagta ka samaynaysid ma malayn kartid. Ninkii wuxuu yidhi, wixii ka dhaca ha ka dhacaane, haddiiba lacag laga helayo balbaalkan businesskan madax madaxuu isugu riday, madax madax maqli jirtay ayuu u galay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu alaabtii kala gado. Wuuba yaabay lacagta uu ka sameeyey. Lacagtii meeluu kala geeyo waaye. Cimaaraduu gaday, macnaha wuxuu gatay abaartimintooyin Istanbul ku yaalla, qaar meelaha xeebtaa ku yaalla, kiruu gashaday guryaha, baabuurta uu iska kala bedelayo, Mercedeska, BMW-ga, alaabta ordaysa. Ninkii waa taajiray, lacag fooqal caqliyaa soo gashay Suuriyaankii. Iska shaqaystaa, filinkan weli ma qarxin, wax ogaaday ma leh. Dadkii ganacsatada ahaa kuwo kalaa sii bartay. Meeshiisu waxay noqotay meel tilmaaman oo maaragtay dadka waaweyn, akhyaarta baasha isticmaashoo dhan ay kusoo hirtaan, laga gato. War ninkii ninaan caadi ahaynuu kusoo baxay.
Wuxuu u yeeray maalintii dambe hooyadiisa. Waxaa la yidhi way dhimatay, inta xanuunsatay iska dhimatay. Wiilkii yaraa marka meesha joogay la dhashay isaga, Yaxyaagii, ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Soo bax, maxaa ka qabanaya meesha? Hooyo waa dhimatay, anaa shaqo fiican kuu haya, gurya kuu haya, baabuur kuu haya, waa raaxaysanaysaa." Yaxyaagu marka ma oga walaalkii waxa uu ka shaqeeyo. Wuu yimid Yaxyaa, farmashigii uu soo yimid. Habeenaa casho loo kaxeeyey Yaxyaa, Qaasim ayaa waday, meel gooniya fariisteen. Yaxyaa waxaa loo sheegay walaalkii wuxuu ka ganacsado. "Aniga walaalkaa kaa weyn baan ahay, businesskaasaan ku jiraa," buu yidhi. Aniga ninkii waa qayliyey Yaxyaa, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aniga xabsi ma rabo, aniga nin iska dhalinyaro aan ahay, wax kalaan ka shaqaysanaa, meel kale igeey." Waraa dhegeyso, baashaan waa taajiraysaa buu. Lacag waalanaa la siiyey. Waa yaabay. Wiilkii yaraa asagana waa lagu soo daray, labadoodii waa lagu soo daray. Wakhtigu wuxuu isku rabaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan waxaa laga soo dalbaday daroogo fara badan. Qolooyin meel ku shiraaya oo mas-uuliyiin ah oo awalba uu customerkiisa ahaa ayaa yidhi, "Niyaho, noo keen caawa, waxaan leenahay xaflado, halkaana maaragtay aan ku baashaalaynaa, bahasha noo keen." Gaarigiiyo alaabtii kusoo cabaystay, walaalkiisna wuu soo waday. Walaalkii marka wuxuu u saaran yahay shirka. Markay wax yar kadib soo dhaqaaqeen ayaa baabuur boliisa soo daba dhigtay. Wuu ogaaday marka Qaasim in la hayo caawo, wuxuu shaqaysto, baashaalo, raaxaysto, caawa dee boliiskii way daba socdaan. Mission loo dhigay ayuu ku dhacay. Mararka qaar daroogada waxaa kaa iibsanaya boliis, waxaa kaa iibsanaya dharcad. Nimanka dharcadka ah waa lagu naasnuujinayaa, waa lagu daba soconayaa, hore lagaama qabanayo. Markii aad wax isku habaysato oo kimiyaad fara badan ama wax badan daroogaha soo qaado ayaa markaasaa godka nab lagu siinayaa. Booliiska qayb dhan oo waxaa jirta Yurub iyo Turkiga iyo dowladahan maaragtay, waxay leeyihiin la dagaalama mukhaadaraadka, mukhaadaraadka keliya la dagaalamaan. Nimankaasu marka hore kaama qabanayaan. Linkigaaga meesha waxaa ka keento, waxaa dhan waa la dabagelayaa, meeshaa ku iibiso, saad u iibiso, wuxuu dhan la daba soconaa, mogtahay. Ninkaa marka kolley waa lagu daba jiray. Walaalkiis marka wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, caawa waa lay hayaa," uu yidhi. Walaalkii waa naxay, waa jareeyey. "Aniga waxaan haygelinin soo kumadhe, dhegaysuu dha adiga, aniga waa lay xeraa," uu yidhi. "Sharciga waddankaana marka u bato waa dhowr iyo toban sano, waa 12 sano, 10 sano ama ka yar, daroogadan gaariga saaran marka laygu qabto. Waxaan kuu sheegaa," uu yidhi, "lacagta meeshaa ku jirta, kaararkii bangiyada, wixii oo dhan meeshaasay yaallaan," uu yidhi. "Lacagta adiga waxaad dhahaysaa, aniga gaariga waa iska soo raacay, waddankana waa ku cusbahay, wax gaariga saaran war kama hayo, walaalkayna waxba iima sheegin, aniga waa iskala socday gaariga, meel aan aadaynaa, horeygaan kuusii qaadaa uu igu yidhi. Intaasaa dhahaysaa war boliiska hadday ku istaajiyaan. Hadhowna hantidaydoo dhan adigaa iiga mas-uula, ii qaad, hawshaas adaa ka mas-uula." Waayahay yidhi. Wuxuu jareeyaba waayahay u dhahay ninkaan. Halas booliiskaa joojiyey. Cunugii Yaxya ahaa meel gooniyaa lala tegey, ninkii Qaasim ahana meel gooniyaa lala tegey. Gaarigiyaa la fatashay, daroogadii ay boliisku malaynayeen wixii oo dhana laga helay, waa laysla qabtay. Wiilkii su-aalaha la weydiy, wuxuu aniga waxaan waxba kama ogi, waddankan wax yaraan joogaa, walaalkay wuxuu ka ganacsado iyo gaariga aniga malihi, walaalkayaa iskale, waxa kale asagaa watay, ani shaqa kuma lihi. Qaasimkiina interviewga muxuu ku yiri, waraysigii isagana boliisku ay wareysanayeen? "Walaalkay waxa kan waxba kama oga."
Anaa gaariga iskale, daroogada anaa gada, anaa ka shaqaysta, waxaan anaa ku dhex jira, laakiin walaalkay wuxuu ka og yahay ma jiraan. Boliiskii marka walaalkii wiilkii yaraa Yaxye ahaa way iska soo daayeen, sababtoo ah caddaymo iyo wax rasmiga laguma hayo. Farmashiga asaga male, gaariga asaga male, wadanka waa ku cusbaha yiri. Waa runtiis, waqtigu soo galuu sheegay. Ninkii kaloo la wareysanaya wuxuu yidhi, walaalkay waxba kama oga sheekadan. Isagiina wuxuu yidhi, aniga waxba kama ogi. Boliiska dee ninkan waxay ku maxkamadeeyaan oo ay ku geeyaan maxkamaddii ma jiraan. Ninkii maxkamadiyaa la geeyey, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ahaa lagu xukumay. Ninkii Qaasim ahaa xabsigiyaa lagu tuuray. Wiilkii Yaxye ahaa soo haray. Wixii hanti ahaa oo walaalkii lahaa oo dhan ayuu xaraashay ninkan. Dukumentiyadii wixii o dhan la soo baxay, wixii oo dhan la soo baxay, wixii oo dhan, alaabtii dhan oo xaraashtay, lacagtii wuu xawishay ninkan. Tartiib tartiibuu u xawilay, wuxuu dhigtay Suuriyuu geystay lacagti. Waa wiil xariifa oo aan caadi ahayn. Wiilkii marka waxaa ku soo dhacay shaydaanka. Fiiriya, maalka xaaraanta ahna waxa uu dhalayo fiiriya. Qisada waxaa loogu magac daray almaalul xaraam ama hantida xaaraanta ah, dhibaatada ay leedahay tanoo kale oo ay. Wiilkii waxaa ku soo dhacay, warniyahow, hantidan adiga markaa meesha tegtid ku baashaal, taajir weynaa noqone. Ninkaan 12 sanoo xirnaana, hadhow markuu soo baxo muxuu kaaga daba imaana? Horta hantida anaa lahaa u leeyahy. Ninkaan sidii aa ku khaarijin lahayd ka shaqeey. Waa walaalkiis ku hooyo ku aabbaha. U fiirsada xaaraanta marka, lacagta xaaraantaa dhibaatada ay leedahay waxaasaa ka mid ah. Wiilkii muxuu sameeyey? Wuxuu raadiyey gaangis. Markaasaa nimanuu la heshiiyey. Waxaa la yidhi, nin waxaa jira balaaye ka dhacday oo Kurdi ah oo meesha walaalkaa ku xiran yahay ku xiran, oo haddii lacag loo sheega ka takhallusayaba ninkan. Meeqo lacagu qaadanaa? 30,000 dollar, 30,000 oo dollar haddii la siiyo ninkaas, walaalkaa meeshaa lagu cunaa. Qolo kaleoo Turkiya ayaa filinka u dhigaysa. Wiilkii Yaxye ahaa waxaa lala kulansiiyey xabsigu inta tegay, wuxuu soo arkay ninka Kurdiga ahaa. Wuu la heshiiyey inuu walaalo yihiin, inay wax isu yihiin xataa umausan sheegin, inuu Suuriyayaan yahay oo Suuriyaan isla yihiin bas. Maxaa dhacay marka? 30-kii kunaa lagu heshiiyey. Yaa la khaarijinayaa? Qaasim. Wareeraa dhacaya. Ninkii Kurdishka ahaa farsamooyinkiisii, alaabihiisiiyuu galay. Rag kaloo gaangisaa la jooga meesha, mindiya meesha u taalla. Qaasimku marka waa nin halis badan. Qaasimka inta uu joogay Suuriya wuxuu ku jiray ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyadu kasoo shaqeeyey muddo, waa lasoo ruqseeyey. Waa nin tababar military qaba, waa nin weliba tababar aan caadi ahayn qaba. Qaasim wuu soo baxay, meel musquluu aaday. Ninkan habeenkii waqti dambe waaye, tooreediiu soo qaatay gaangistarkii Kurdiga ahaa, wuxuu la soo aaday tooreydii. Markuu ninkan musqusha ka soo baxay ayuu la aaday, gacantii layskula qabtay nab. Tooreydii wejigiisii ayaa dhowr dhaawac ku dhacday ninka la yidhaahdo Qaasim. Qaasim tooreydii wejigiisa horta way badashay, macnaha dhaawacyo halisaa gaaray wejigiisa, laakiin tooreyda ama midida meel halisa ugama dhicin asaga. Markiiba wuu ka gacantu ka maroojiyey, mindidiiyuu qabtay, waa laqsiiyey. Laba maruu mindida uu ku dhuftay feeraha, nag nag ku siiyey. Ninkii Kurdishka ah xaggaasuu ku dhacay, waa qeyliyaa, waa lasoo kala cararay, boliiskiyaa soo galay.
Booliiskii markuu soo galay, kanna waa dhaawacan yahay, dhiiggiisaa socda, kanna wejiga dhanuu ka jeexjeexan yahay, isaguna dhiiggiisaa daadanaya. Labadoodii waa la qaaday, waxaa la geeyaa cisbitaal. Cisbitaalaa la geeyey. Kan marka waaba koomuu galay, kii Kurdiga ahaa, dhaawacyo halisaha ku dhacay. Nasiib wanaag isaguna ma dhiman, waa laga gaaray oo maaragtay waa la daaweeyey oo cisbitaal fiicanay heleen labadoodaba. Kanna wejiga dhanaa u sharootaysan, kanna waa saas. Ninkan waa la waraystay, Qaasim. Booliisku waxay idhahdeen, "Maxaa kaala dhexeeya ninkan Kurdiga ah?" "Maba wax igala dhexeeyaan malahu," yidhi. "Asaa isoo hujuumay, waa iska difaacay, kadibna dee waa kaas." Marka meesha kamera iyo waxbay leedahay. Kaameradii markii la fiiriyey, ninka inuu hujuumka bilaabay Kurdishka way arkeen, wixii oo dhanaa la arkay. Ninkii Kurdishkaa marka soo naaxay, isagoo cisbitaalkii jooga waxoogaa soo ladnaaday, ayay booliiskii u tageen, waraysiya ka qaadeen. Waxay leeyiin, "Ninkan Suuriyaanka ah maxaa u weerar?" Ninkan marka wuu aamusay, wuxuu yidhi, "Nin Suuriyaana aa ii yimid, wuu ila heshiiyey, ninkaa ka takhallusuu yidhi, anigana inaa ka takhallusaan rabay. Aniga waxaan ka naxay male, awlaan laba iyo saddex soo dilay, meeshaan maba ka baxay weligay, moogtahay." Haye, marka ninkii marka nin halis badanoo igu noqduu yidhi, asaabaa aniga khatari geliyey. Ninka Suuriyaanka yaa waay? Ninkii booliiskii waxay usoo laabteen ninkii maaragtay Qaasim ah. Waxay idhahdeen, "Nin Suuriyaan ah oo colaadi kaala dhaxayso oo intaasoo lacaga ku bixinaya in lagu khaarijiye maa jira?" "Mayo," dhahay, "wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, aniga Suuriyaan waxba ma ku darsuu," dhahay. Isagu dee ma oga ninka waxaan ka shaqeeyey, falkiyey, isku dubariday walaalkii ka yar inuu yahay ma oga. Waa la yaabay. Ninkii Qaasim ahaa waxay yidhaahdeen booliisku, dee meesha niman Kurdish kale oo gaangishaa ku jira, waa la qaaday, meel kalaa lagu xiray. Ninkaana markuu soo ladnaaday xabsigiisaa la geeyey, laakiin maxaa loogu daray? Shan shan sanaa loogu daray labadoodiiba. 5 sano feeraha kan loo geliyey, kanna 5 sanaa feeraha loo geliyey. Awalna kan meequu ahaa Qaasimka? 12. 12 shan ku dar, 17 sanuu soo laqaa ninkan. Ninkii Yaxye ahaa wuxuu ka warsugaa ninkii waa la cunay. Nimankii Turkida u yimaado waxay dhahde, "War ma ogid?" Haye, ninkii iyo ninkii waa isgaleen, walaalkaa wejiga dhanaa laga dhaawacay, hadda haddaa u tagta xataa inaa garan weysaa laga yaabaa, qaabkiisoo dhan wuu bedelmay. Isaguna ninkii halisuu geliyey, meel kaloo gooniya lagu xiray. Hadda labadooduba waa soo fiicnaadeen. Walaalkaa marka waa fiican yahay, wuu ka badbaaday dilkii. Meel seefay geeyeen booliiska oo macnaha oo nabadgelyaa la geeyey, uu xoogaa ku badbaadayo. Ninkii war maa u yaalee, waa lagu sheegaa uu is leeyahay nin wax isku qasay waa wixii lacagu meesha yaalo jaajaaftay. Suuriya u guuri ninkan, Suuriyuu tegey.